Gooni haddaynu tagno dhinacaas deegaanka Soomaalida, saacadihii ugu dambeysay waxaa jirta in la sheegay Mustafa Cagjar inuu u ololeynayo xisbiga PP Abiy Axmed. Sidoo kaleeto iyadoo aynu ogeyn deegaanka Soomaalida maalmo dhexdaas inay ka jireen hadallo soo baxay oo ahaa Abiy Axmed inay kasoo horjeedaan deegaanka Soomaalida maamulkiisa, sidoo kaleetana ay qorsheynayaan sidii deegaanka Soomaalida uga madax banaanan lahaa Etoobiya. Ma la isdhihi karaa marka ficilada Mustafa Cagjar waa ficilo iska soo horjeeda? Mar wuxuuna tusayaa ficil ka duwan sida Abiy Axmed qorshihiisu yahay, marna Abiy Axmed qorshihiisu ololeynaya. Maxaa la dhihi karaa ba isleedahay?
Horta Cagjar inuu jahwareero waa qasab, sababta mandate-ka ka dhamaaday. Mandate markuu kaa dhamaadana waxaa waaye waxaa ku fikiraysaa inaan lagu wadin adiga oo xisbiga PP musharaxiisa inaadan adiga ahayn. Markaad dareento, qasab waa kugu imaanaysaa, qalqal waa kugu imaana. Cagjar marka wuxuu leeyahay anagu inaan Soomaali haddaan nahay aan dowlad deegaanka ka hoos baxno, isku tashano, doorashooyin qabsano, dowlad ku meel gaara dhisano, in annaga nolosheena aan maaraysanaa rabnaa. Abiy Axmedna waxaas ma rabi, wuxuu rabaa nin oo soo magacaabo inuu meesha jug soo siiyo, doorasho beenbeene inta la qabtay nin dooran doorta maxaan oo dhahdeen in la yidhahday oo Abiy Axmed oo rabaa. Marka inuu asaga wato rabaa meesha inuu keeno oo la yidhahda Jamaal Bakar, ninkaasaa beryaan gadaal laga riixay. Cagjarna weli si toosa looma tuurno, lama dhihin khadka ka bax, waa lagu diiday lama dhihin, laakiin waxba uu dareensan yahay ninka siyaasiga markuu siyaasadda ku dhex jiro wax badan uu fahmaya. Hadalladiis marka waxaa ka muuqday in uu mar walba uu Soomaali yahay oo cunsurka Soomaaliga aan laga tiri karin, dad Soomaaliyeedna ay yihiin, haddii noloshooda iyo mustaqbalkooda u tashanayaanna ama Etoobiya burburtana inay diyaar u yihiin inay noloshooda maareystaan, Soomaaliduna ay doorasho qabsato inay diyaar u yihiin. Arrintaas marka waa arrin weyn oo wanaagsan, laakiin dadka qaar waxay ku leeyihiin ninkan hadda markuu mandate ka dhamaaday oo xaaladdu ku adkaatay ayuu markaas qaylinaya. Marka horena af Etoobiyana ku dalmayay, inaa Itoobiyana ku faanayna waxyaabahaas uu dhihi jiray. Marka siyaasi walba markii la magacaabo wuu dhahaya, Cabdile wuu dhihi jiray, kuwa kasoo horreeyay qaar kamid way dhihi jireen. Marka anna waxaan aaminsanahay in hadda Cagjar xaaladda ay ku foorarto oo laleeyahay ninkan meesha laga tuuro, laakiin waa siyaasi Soomaaliyeed. Haddii uu ka baxo siyaasadda guud ee maxaa la dowlad deegaanka Soomaaliya uu bedelan karaa oo Soomaaliya ka noqon karaa wasiir ama wax ka noqon karaa ama xil ka heli karaa. Marka waxaan aaminsanahay in haddii xaaladdaas culays ay ku noqoto Mustafa Cagjar inuu siyaasadda Soomaaliya u guuro. Waa nin Soomaaliya, meel wax ka qaban karin ma jirto, xilna wuu heli karaa. Marka safiir oo ka heli karaa Soomaaliya, wasiiro ka heli karaa, waxyaabo badan oo ka heli karaa, xilal muhiim oo ka heli karaa. Marka ana waxaan dhihi haddii oo halkan dareemo inuu culays uu ka jiro, maadaama nin wax bartay oo yahay aqoon-yahana, ha aado Soomaaliya gudaheeda. Haddii uu xaniinta iska baaro dhihi karo Abiy Axmed iyo maamulkiisuna ku boodnay banaankaan iskeenaya dagaal ha noola yimaado, haddii kale banaankaa naga mar hadduu yidhahdana dee Soomaaliya dhana u helinaysa, waana la dagaalami doonaa. Abiy Axmed dhulkaas wuu ka soomi doonaa, maadaama shidaalka iyo wax ku jira hadda iyo kheyraadka uu doonayo Oromo in loo baaro. Marka Oromo qorshaheedu waa fog yahay, in dhulka Soomaalida laga bixiya rabaan oo ayagu ay la wareegaan. Taas ayaana keenaysa culayska. Waa Soomaaliduna waa fahamsan tahay, waana sababta ay hortaagan leeyihin ilaa hadda suuragal ma ahan dhulkeena la wareego, xaqeena in la duudsiiyo moogolin, Oromona waan iska celinaa sababta uu leeyahay waa taas. Laakiin in loo midoobo wax walba u baahan yihin xisbiyada mucaaradka, jabhadda ONLF, cid walba doonaysa in maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka damac kale ama dan kale ama mustaqbalka xataa doonaysa inay xil ka qabato, in hadda u diyaar garowdo, Mustafa Cagjar garab istaagto si Soomaalinimada loo badbaadiyo. Xilkan wuu iska imaan doonaa, waqtigiisu imaan doonaaye, horta Soomaalinimada hala badbaadiyaan dhihi lahaa.
Gooni, waxaa la isla dhex marayaa warar ah inuu Mustafa Cagjar hadda go'aankiisu yahay ama kiisa ugu dambeeya uu yahay inuu deegaanka Soomaalida ka madax banay, laakiin warar soo baxay ayaa sheegaya Mustafa inuu ololeynayo xisbiga PP. Ma la isdhihi karaa marka jamadaha ONLF iyo xisbigan kaleete FEB oo kasoo diga rogtay WSLF, oo aynu ognahay deegaanka Soomaalida inay waqti badan kasoo dagaalamayeen, iyagay taladu hadda saaran tahay, sidoo kaleetana go'aanku ka go'aa deegaanka Soomaalida cidda ka madax banayn kartana waa iyaga, ma la isdhihi karaa?
Walaa jabado iyo ururo iyo hadday markaas isku bedelaan, xilalka isku bedelaan ama magacyo kale ay la baxaan, horta waxaa inay dadku inay ka go'an tahay waa Soomaalinimada. Laakiin hal urur ama maxaa la yidhaha hal group waxba ma samayn karaan. Soomaalida way midowda. Fikirkan in gooni goos laga noqdo Etoobiya inuu Soomaalida maskaxdooda ku wada jiro, inay maxaafid iyo mucaarad ay u midoobaan, bal yidhaha war horta arrintan aan meel iska dhignay, Abiy horta meelaan iska marin iyo Oromo, in Oromo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida laga sifeeyo, Jigjigaha laga sifeeyo, meel kasta waxaa waye in laga saaro wa. Hadda maamaha shalay anoo iska socday qabatay, waxay tirahdaa Jigjiga kasoo hadashaa, Jigjigana dagaal kama jiro, Oromo dhulkeena ma joogto, annaga dhulkeena iska leh. Waxay u tirahdaa Oromo dhulkaas joogto. Markaas waxaan ku yiri Oromada magaalada Jigjiga bay degan tahay, dhulkaada maxaad ka wadaa?
Shalay looga banaan baxay.
Ha, maxaa Oromada ay dhooban tahay oo marka la xusaayo maxaa la yidhahdaa oo Xabashada ay wax xusayso magaalada dhan wadooyinka loo xiraa. Marka aduu xaggee jirta ira? Marka intaasoo Oromo iyo intaasoo Xabasho magaalada joogto oo maalinba shacabka Soomaaliya dowlad deegaanka degan, gaar ahaan magaalada Jigjiga, inta guryaha loogu dhaco aan cid lasoo qabtana beri leey sii daawa askari lama taaban kara la dhahayo, xaggee maxaa arrintaas lama socotid miyaan ku yidhi adiga? Marka waxyaaba badan oo dadku aysan ka warqabana jiro oo maskaxin markaa u sheegto ay kula yaabayaan. Xataa hadda nina ila soo xiriir, wuxuu igu dhahay niyo xagee adiga ka imaada? Markaas waxaan ku yidhi aniga hadda waddanka ma joogi, waa ka maqanahay, laakiin reer Soomaaliya ahaan yidhi, aniga Soomaaliya ka imaaday.
Soomaali baana.
Ha, markaas wuxuu dhahay war adiga qabiilkaada? Markaas waxaan war aniga qabiilkay maxaa kala taan ku yidhi, Seylac maxaa kaaga jiro? Wala markaas Seylac waxba igama jiraan, waraa iga jiraan, Seylac waraa iga jiro. Aniga Seylac waxaa waaye siyaasadda marka la joogo Ama Selac ha noqoto, ama Ethiopia, ama Soomaaliya, ama meel walba ha noqoto, ama Yurub ama Maraykan ha noqote, meel walba war ku jiro ayaan aniga war ka keenaa.
Goob walba xiisad ka jirto.
Aan ku yiri warkaasaan ka hadalkaasaa iga jiro, laakiin aniga qabiil iyo barnaamijyo iyo waxyaabo kale iguma programsano. Haddaad qabiil raadinaysa, adiga ku dhibaysaa. Marka Soomaalida waxaa umalaysaa inay waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin. Markaad meel ka hadasho ama aad wax ka hadasho, waxay ku leeyihin inaa ayaga ujeedid ama adiga qabiilkaas kale oo kasoo horjeeda inaad tahay ayay maskaxda gashanaya. Markaan waxaan ku yidhi dadka dagaalamayana shaqo kuma lihi, Itoobiyana shaqo kuma lihi, laakiin aniga siyaasadda guud iyo sida wax u jiraan ayaa sheegaa. Haddii adiga ku dhibaysana, dee adiga ku taha. Aniga fikirkayga inaan cabiro oo saxafiyaan ahay, go'aankana anaa iskale. Marka Soomaali badan kugu colaadinayso, kugu doodayso, ee ku dhahaya sidaan ma ahayn, sidaan ahayd ama sidaan u dhigtay. Marka qof walba sida uu rabo in wax loogu dhigo rabaa. Marka xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida weli cakiran tahay. Cagjar meesha ku dambeeya waa arki doonaa. Soomaaliyana xaaladeeda weli waa sii jiitamaysa, meesha wax ku dambeeyana soo gudbi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. Haddaynu tagno Itoobiyada dhexe, saacadihii u dambeysay waxaa jirta jabhadda Faano koroyo ciidan oo Etoobiya inay burburisay, sidoo kaleetana dagaal xoogan ay ku qaaday, iyadoo jabhadda TDF na hanjabaado xoogan Abiy Axmed usoo dirayso. Ma lasdhihi karaa, Gooniyow, Etoobiya waqtiga ay burburi lahayd baa la taagan yahay haddii ay jabhadaba deegaankii ama deegaamadii la wareegeen? Sidoo kaleeta aynu ognahay deegaanka Amxaarada inaan la geli karin, Canfarta la geli karin, Tigreen la geli karin, deegaamada keliya furan Soomaalida iyo dhowr deegaan ay yihiin, Oromada xataa jabhadda Oola joogta. Maxaad is leedahay fikraddan se Oromada ku jirta iyo fikraddan kaleeta Amxaarada ku jirta iyo Tigreega ku jirta, fikrad isdiidan waaye? Sida ay Oromadu rajaynayso, waxay rabtaa in deegaanka Soomaalida la wareegto, qorshayaashooduna uu yahay inay deegaanka Soomaalida boobaan, halka Amxaarada iyo Tigreegu ay rabaan kursiga Etoobiya inay boobaan. Ma la isdhihi karaa marka Etoobiya burburkii bay cagta saartay, waddadii burburkana hadda gebi ahaanbu cagta si toosa u saarto? Abiy Axmed qorshihiisa keliya uu haysto waa inuu kursiga si toosa uga kaco, jabhadahana kursiga u baneeya, haddii ayba jabhadihii hadda ka awood badan yihiin ciidamada Etoobiya.
Horta dagaal ayaa ka jira gudaha dalka Etoobiya. Jabhadda Faani iyo kuwa Tigraaga iyo dhammaan way dagaalamayaan. Nin walbana sidoo wax ku noqon lahaa ama xukunka ula wareegi lahaa u dagaalama. Laakiin wax meesha yaalla waxay tahay jabhadaha ilaa ay ka midoobayaan oo ay fikir midaysan ay ka keenayaan, markaas wixii ka horeeya ma qabsan karaan, Abiy Axmed meesha kama saari karaan. Laakiin haddii ay yirahda Abiy, maxaa la yidhahdaa, aniga jabhad kasta sideeda ula dagaalamaa, Eritrea waa la dagaalamaa, cid kasta awooda u sheegan hadduu yirahdo, asagana culeys ku noqonaya. Markaan waxaan aaminsanahay Faana keligeedna inay waxba qaban karin, Tigray keligoodna inay waxba qaban karin, qolo kastoo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanada kale ee dalka Etoobiya inaysan waxba qaban karin aaminsanahay haddaysan midaysanayn oo hal fikir oo silmi ah oo looga soo horjeedo Abiy Axmed aysan la imaanin. Lagama guuleysan karaa aaminsanahay Abiy Axmed. Waxaa looga guuleysan karaa in dadku iyo jabhaduhu ay midoobaan, Abiyna culeys la saaro, meel kastana dagaal looga ekeeyo, kadibna ciidamadiisa go'doon la geliyo. Hadda waxaa la arkayay jabhadda Oola oo madaxa dhulka u dhigtay oo qoryihii ka aruursatay ciidamada militariga ah. Bal Oola oo nyanya oo tabar yar oo Oromo ah yaa ciidanka Etoobiya dhulka inta xabadka u dhigtay qoryihii ka aruursatay dhabardhabar u xiraysa. Taas marka waxay kuu muujinaysaa niman Oola saas u gumaadayaan, Amxaare iyo Tigray waxba kama qaadi karaan iyo Eritrea midna.
Burburka wadadii burburka cagta saareen miya?
Marka inay Etoobiya iska burburto waxay ku noqonaysaa Abiy Axmed aanba nin wax fahmi kara oo isku hayn kara dalka Etoobiya ma ah, sababtoo hadda Ooladaas waa Oromo gooni u taagan tahay, nimankan Amxaarada gooni u taagan yihiin, nimankan kale jabhaday samaysteen oo Canfarta, Tigray kaba daran, Soomaalida waa ta hadda xanaaqsan oo dhahays waa go'inaa meel kasta. Marka Abiy go'doonkaas uu ka dareemaya asaga askeliyey. Aniga waxaan dhihi lahaa marka Abiy si meesha looga saaro ha loo midoobo, fikir muhiim oo midaysan hala keeno, si maskaxda maxaa loo wada geliyo in Abiy Axmed dalka Etoobiya laga saaro.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Gooniyow. Indhaha caalamka waxay kusii jeedaan dhinacaas iyo Bariga Dhexe. Saacadihii u dambeysay madaxweynaha Maraykanka ayaa, Gooniyow, sheegay in 24 saac haystaan Iiraaniyiintu haddii ay waddada furi waayaan ama marinka Hormus, sidoo kaleetana ay ku dhawaaqi waayaan nabaddii lagu dhawaaqay ee 40-ka beri ahayd, haddii ay si toosa ugu dhawaaqi weydo Iiraan in la weerari doono. Maxaa is leedahay se adduunka saameyn ma ku yeelan karaaba is leedahay dagaalkan hadduu sii ballaadho, Maraykanku uu weeraro saacadaha soo socda khayraadiyada iyo macdanta uraniumka Iiraan, iyaduna Iiraan ay jawaabo xooggan bixiso, iyadoo ay Iiraan ku hanjabayso inay waddamada Khaliijka burburin doonto haddii ayaga lasoo weeraro? Maxaad war nooga haysaa?
Wallahi horta nimanka la yidhaahdo Donald Trump, ninka la yidhaahdo, wuxuu yidhaahday waxaa la kiciyey diyaaradihii, diyaarada banka qiyaama loo yaqaan. Diyaaradaas waxaa la kiciyaa markii halis ay jirto oo dowladda Maraykanka ama madaxdeeda halis ay soo gaarto ayaa la kiciyaa, iyo markii ay dhibaato badan ay jirto ama xaaladaha waaweyn ee hubka culus adduunka in la isticmaalo la rabo ayaa la kiciyaa. Marka Iiraan waa loo taagi waayey, xabiijintan way diiday. Marka in ay dagaalami doonaan, maxaa la yidhahdaa, mar kale baashi waa u muuqataa. Anaa aniga aaminsanaha marka dagaal waxba loogama qaadayo nimankaasi. Waxaan isleeyahay aqliyad kale ama la yimaadaan nimankan, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka iyo reer galbeedka. Hadday la imaanayninna, Iiraanna waxay gubi kartay guba, ayadana waa la gubaa, dhibaatadana waa sii badan kartaa. Marka xaaladda sida aniga aaminsanahay mid maantii beri soo dhammaanaysa ma aha, waa mid kasii daraysa, waa mid maxaa la shidaalkii iyo gacanka Hormus iyo culeysadii adduunka ay kusii weerareen. Dowlado waxaa jira gaar ah oo ka faa'iidaa la yidhi intii hadda Dagaalka uu socday, sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo maxaa la yidhahdaa Cumaan, oo ayagu markaas hela heesta wadooyin kale ee gacanka Hormus kaga weecdaan, laakiin inta kale gacanka Hormus ay ku xiran yihiin.
dagaalkan uu socday.
Taas marka waxay keentay in ay dowladaha qaarna macaashaan, Dowladaha qaarna dhaqaale la'aan soo wajahdo, shidaalkooda oo bixi waaye, sida Qatar iyo Kuwait iyo kale, Iiraan iyo kale, waxaa waaye howlahooda culeys ay noqotay. Marka saanay aaminsanahay dhibaatadan in Maraykanka keenay, asagaana laga rabaa siduu ku joojin lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guno. Daawadayaal, Iiraan weerarka lagu soo qaadayo iyo madaxweynaha dalka Maraykanka haddii uu ka dhabeeyo 24-ka saac ee qabsaday, haddii ay Iiraaniyiintu waddada Marinka Hormuz furi waayeen, sidoo kaleetana ay ku dhawaaqi waayeen xabad joojinta dalka Maraykanka iyo dowladda Israa'iil ay la gelayaan, barnaamijyeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Iyo koonfurta Soomaaliya oo la sheegay ninkii Siciidani ahaa iyo ninkii maxay Axmedooba inay wadnaha farta ku hayaan, maadaama dowladda federaalka qorshaheedii ahaa inay maamuladaas qabsato ay bilowday, sidoo kaleetana ciidamadii ugu tirada badnaa lagu sii daabulayo gobolka Gedo. Barnaamijyeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijnimada ku kulmi doono, nabadgelyo.